لعل ممن يتابعنا مهموم أو مغموم، أو ربما عنده حاجة، أو يريد الولد، أو يريد المال، شو تقول له شيخ؟
Waxaa laga yaabaa dadka nagu xiran qof ka mida inuu murugaysan yahay, ay murugo hayso, ama xoolo uu doonahayo, ama owlaad uu doonahayo, ama xaaladda ay ku culus tahay. Haddaba maxaad kula talin lahayd qofkaas?
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Rabbigiina dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay Rabbigiina waa Rabbi ghafaar ah. Yacni samada ayuu roob idinkaga keenahayaa, webiyo, owlaad, dhammaan waxaasoo dhan Allah wuxuu tilmaamay marka in lagu helahayo istikfaarta. Sababtoo ah marka shiiqa wuxuu ula jeedaa, wuxuu u aqriyay sababta ugu weyn oo yacni qofka dhibaatooyinka haysto iyo mashaakilaadka idin haysto dhan xalkeeda. Wuxuu yiri macnaha wuxuu ku jira ay ka dhigan tahay aayaddaas markuu aqriyay, waxay ka dhigan tahay istikfaarta ayay ku jirtaa. Marka mar walba biqadri qofka uu badiyo, uu joogteeyo, Ilaahayna ku kalsoonaado, yacni waxa iyo xaaladda marka haysato meeluu ka baxa Ilaahay aga sameynhaya.
للولد ولا للمال، هذا مو بس حل، هذا من أعظم الحلول.
Awlaadda iyo maalka iyo waxa lamid oo dhan, kaasi waa xalka ugu wanaagsan ee ugu macaan istikfaarta oo yacni qofka ku helaya. Yacni waxa ula jeedaa haddaad u baahan tahay awlaad iyo maal iyo wax walba u baahan tahay, xalkeeda Allah halka ayuu dhex dhigay.
هذه القصة قصة عجيبة حصلت لرجل كان محتاج، بل كان في قمة الاحتياج. هذا الرجل كان يعاني الفقر المادي، ومرت فيه ظروف صعبة جدا، هو وزوجته وولده. ولده كان أبو سنتين تقريبا. المهم هذا الرجل كان فقير جدا، وفي يوم من الأيام نصحه أحد الإخوة في محاضرة عامة، نصح فيها الناس في كثرة الاستغفار، وأن كثرة الاستغفار يعني مفتاح لمفتاح الفرج.
Ninkan ayaa isagana wuxuu ka sheekeynayaa qiso cajiiba oo ku dhacday nin faqiir ah oo ku jira faqri daran, asiga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii faqiirka ah wuxuu ka qayb galay muxaadaro wadaad u jeedinaya. Wadaadkan wuxuu kaga hadlayay istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay iyo inay tahay dhibaatooyinka wax laga baxo. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu istikfaarta uu badiyo. Wuxuu go'aansaday maalinkii inuu dhaho 1000 jeer ilaa 1500 uu gaarsiiyo, in yani uu ziyaadiyo maalin walba ayuu go'aansaday. Ninkii istikfaartii ayuu bilaabay, yani maalinkii inuu dhaho 1500 jeer Ilaahay uu istikfaarsado. Arrinkii muddo ayuu waday, 6 bilooda. 6dii bilood waxa waa iska bedeli waayey, yani faqrigii iyo wixii uu ku jiray waa uu bixi waayey. Ninkii wuxuu yidhi, waxaan isdhahay arrinkan Ilaahay ayaa kuu qadarayay. Waan tegey buu yidhi, muxaadaro kale ayaan xaadiray, mise waa isla shiiqii oo jeedinahaya muxaadaradii istikfaarta oo markii kaga hadlayay oo kale, isla ayadii oo kale ayuu jeedinaya. Muxaadaradii markay dhammaatay ayaa ninkii u tagay shiiq ahaa. Waxaan ku yidhi, sheekh, muxaadaradaada hore waan dhegaystay, istikfaarta ayaad ka hadlaysay, istikfaarta ayaan muddo sameeyey, oo waxaad sheegtay istikfaarta inay ilbaabadoo dhan ay furayso. Muddo ayaana wada, waxna iskama kii bedelin, maxaa qaldan ayaan dhahay buu yidhi. Marka ayuu shiiqii wuxuu igu yidhi buu yidhi, markaad istikfaarsanaysay niyaddaada maxaa ku jiray? Markaasaa waxaan ku yidhi, niyaddeeda waxaa ku jiray inuu Ilaahay xoolo iyo maal fara badan isiinayo. Marka ayuu haddana mar kale wuxuu yidhi, markaad istikfaarsanaysay, aad Ilaahay istikfaarta weydiisanaysay, ma niyaddaada waxay ka ahayd arrinkan soo tijaabi, mise kalsooni waxaa ku jirta inuu waxaa Ilaahay ku siinayo? Ninkii wuxuu yidhi, may wallaahi, soo fiir ayaan islahaa buu yidhi, waa intaasaa Ilaahay wax kugu arsaqo, Ilaahay wax ku siiye. Yacni wuxuu yidhi, aniga kalsooni badan iguma jirin arrinkan, waxa iga tijaabi un. Marka ayuu shiikhi wuxuu yidhi, sidee ayaad u tijaabinaysaa Allaha ku hubiyey oo dushaada ay ahaatay naxariistiisa iyo raxmadiisa, Rabbigaasoo kariim ah, sidee u tijaabinaysaa? Yacni kaasoo ku quudiyey adigoo ilmo yar ah, haddana ku quudinahaya, kuuna saqiray dhulka iyo cirkaba kuu saqiray, wax walba kuu yani sahal kaaga dhigay, sidee u tijaabinaysaa? Hadalkaa aad ayuu iga yaabiyey ayuu yidhi ninkii. Waxaadba moodaa ayuu yidhi ninkii hadalkii shiiqa uu lahaa inuu Ilaahay qalbigeyga uu u furay subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan bilaabay inaan Ilaahay istikfaar weydiisto anigoo ku kalsoon oo aaminsan oo asiga garab ka dhiganayo. Waxaadba u malaysaa xubnahayga oo dhan inay istikfaarta igu yeerahayaan oo ii sahlanaatay yacni inaan Ilaahay istikfaar weydiisto xilli walbo. Kadib wuxuu yidhi, arrinkii ayaan joogteeyey, istikfaarta ayaan joogteeyey. Ninka qisada markay ku dhacday waa nin Suuriyaana, laakiin nin kale ayaa ka sheekeynayo. Kadib wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid a anigoo jooga Sacuudi Carabiya, nin ayaa meel mashruuc ayuu ka hadlayay oo arrimo shaqooyin ayuu ka hadlayay. Mashruuc ninka uu ka hadlayayna waxay ahayd waxyaalaha aan mustaqbalka ku fakarayay inaan sameeyo. Markii horena waxaan ahaa buu yidhi nin injineer ayaan ahaa.
Ninkii ayaan la fadhiistay, mashruucii uu ka hadlayay ayaan kala sii hadlay. Kadib wuxuu waa isfahanay, maadaama waxa uu ka hadlayay ay ahayd wax riyooyinkayga ay tahay aan ku fakarayay. Kadib waxaan isku afgarnay inaan u shaqeeyo, bishiina aan ka qaato 2500 oo riyaal. Shirkadiisa ayaan wuxuu yiri shaqo ka bilaabay. Markii dambe manager ayaan ka noqday. Markii dambena shirkadii ayaan waxaan ku yeeshay share, oo Ilaahay wuxuu u furay albaabada risqiga ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala u furay.
Haddaba istikfaarta iyo adkaarta iyo dikriga Ilaahay iyo taacada Ilaahay waa furaha sirta nolosha iyo wax walba aasaaskeeda ayadaa fura u ah. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waqtigiisii waxaa dhacday nin ayaa nabiga u yimid sala Allahu caleyhi wasalam oo raymiya. Marka ayuu wuxuu rasuulka Ilaahay sal Allahu caleyhi wasalam, shareecada islaamka way ugu fara badatay, marka shay aan ku dhego, wuxuu dhahay, ii sheeg. Kadib marka nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka radwan min dikri illaah, carabkaaga yuusan ka zuulin Allah subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa yuusan ka zuulin. Marka qofka waxaa la rabaa xuska Ilaahay inuu badiyo, khaasatan istikfaarta uu badiyo, umuuraha iyo arrimaha aad leedahay adduun iyo aakhiraba. Qofka waxa ugu weyn uu muslimku u baahan yahay waxaa dembi dhaaf waaye. Cidaan Ilaahay ayna kuma dembi dhaafi karto. Masiixiyiinta kale hadda waxay aaminsan yihiin qofka markuu rabo in dembi laga dhaafo, kiniisadda ayuu tagayaa, baadariga ayuu xoogaa lacaga siinayaa, kadib wuxuu leeyahay anigaa kuu dembi dhaafay, orod. Laakiin annaga muslimiin aan nahay waxaas ma aaminsani. Baahida ugu weyn aan qabnana waxaa waye inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, sababtoo hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafo oo dembi nadiif aad ka noqoto oo acmaal iyo kheer iyo wanaag aad la imaanaysaa, acmaashaas iyo kheerkaas iyo wanaaggaas dee Ilaaha ku farxayo, kadibna waxaa rabto waa helaysaa. Istikfaarta marka waa sirta guusha waaye. Allah subxaana wa tacaala markuu saxaabada uu ka sheekeynayo ammaanayo wuxuu yidhi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, waxay ahaayeen kuwo habeenkii wax yar un ka seexdo, wabilasxaari waqtu saxarkane, yacni salaada subax ka hor, 10-ka meelahaasa lagu sheegaa iyo ka hor, wixii ka horeeyo 9-ka, wixii ka dambe ilaa 10-ka, waqtu saxarkana waxay ahaayeen kuwo istikfaarsado ayay ahaayeen, oo istikfaarsado, ilaa istikfaar weydiisto. Marka istikfaarta marka barakadaas goonida ayay leedahay, rasaqa Ilaahay ku furaa, ciriiriga qofka Ilaahay aga qaada subxaana wa tacaala, culeysyada iyo waxyaalaha qofka marka uu tabanahayo uu dareemaya Ilaahay aga qaada subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa markaa istikfaarsanaysid niyadaada adduunyo keliya inaysan ahaanin, oo niyadaada waxaa la rabaa niyad saalima oo nadiifa oo Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, umuurahaaga arrimahaaga Ilaahay kuu xaliyo, inuu qofka niyadaasa waxaa la rabaa inuu ku istikfaarsado, oosan keliya niyadiisan ay ahayn lacag keliya. Qiso waxaa jirta nin aan saaxiibo nahay, wuxuu raadin jiray gabar wanaagsan inuu nolosha yacni la wadaago. Mudduu raadinayo laakiin ma uusan helin. Dee waa ogtahay qof walba dhalinyaro ah maanta wuxuu ku fakarayaa, ama gabar walba dhalinyaro waxay ku fakaraysaa, gabadha waxay ku fakaraysaa wiil wanaagsan oo diin leh, akhlaaq leh, dabeecad wanaagsan, dhaqan badan, naxariis leh oo u naxariisanayo, siiba naxariista aada loo raadiya, u naxariisanayo, u dhimrinayo, yacni baahi walba iyo boos walba u buuxin karo ayay gabadha raadinaysaa. Wiilkana saas oo kale wuxuu raadinayaa gabar wanaagsan oo agteeda uu ku nasto, oo agteeda yani walwalka iyo murugta Ilaahay yani markuu soo galo oo Ilaahay ka dulqaado ayuu rajeynayaa. Sababtoo ah nabiga sala Allahu calay wasalam markuu dacwada kusoo daalo iyo dadka islaamka ugu yeerayo banaanka kusoo daalo, waxaa leeyahay guriga Khadiijo ayuu soo geli jiray, laabta Khadiijo ayuu ku nasin jiray, walwalkii iyo murugta iyo culeyska haysay way ka degi jirtay. Oo nabigu waxay ku dhihi jirtay yacni Ilaahay ku hoojin maayo, adiga waxaa tahay nin wanaagsan, nin qaraabada xiriiriyo. Yani qof walba marka xaas noocaasuu raadinayaa. Ninkaa saaxiibkii marka gabar noocaasuu raadin jiray, weligiis wuu ku tahmi jiray, ma heli jirin. Marka dambe miduu helay, tii waxay ku noqotay cadaab ayay ku noqotay cadaab. Ila qofku waa la imtixaanaya, moogtahay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuuna. Ilaahay dadka ma waxay u maleeyeen in yani xasiba annaasu, dadka maxay u maleeyeen an yaquuluu aamanaa, in Ilaaha rumeyn bas sidaa in laisku dhaafayo miyay u maleeyeen? Waa la fidneynahayaa Ilahay, dadka waa la imtixaanahayaa, imtixaan iyo tajarubo iyo xoolaa dhacahayo si loo ogaado qofka muuminka khaaliska oo wanaagsan iyo qofka xun. Gabar ayuu guursaday, laakiin gabadhii waxay ku noqotay, subxaana almalik alcallaam, waxay ku noqotay bahalkan la yidhahda dibqalooca, maaragtay dibqalooca ama hangaralaha saa u taqaanid. Hadduu dhabarka kuu gala ka war, diracaaga gabar haddaa tahayna dirac gadaashiisa uu kuu galo, haddaa wiil tahayna shaarka dhabarkiisa uu kuu galo, yacni inaad iska bixisid waqti badan ay kaa qaadin, wax yar kadib wuu kugu dhufanayaa. Gabadhii urow kuna ku nasto cadaabtaasay ku noqotay, yacni siduu rabay u noqon weyse. Kadib way kala tageen. Marka dambe nin shiiquu la tashtay, wuxuu dhahay shiiqu dhibaatadaas ay haysato, bal ii duceey. Markaas wuxuu dhahay siraan kuu sheegaya oo dhan. Wuxuu dhahay istikfaarta badi. Wuxuu yidhi laba waqtina aad u badiyo yidhi, salaada subax ka hor Salaada subax ka hor wuxuu yidhi badi, habeenkii markaa seexanaysidna wax un samayso oo joogto ah, 200, 300, 400 wax un samayso. Kadib wuxuu yidhi ninkii saaxiibkay waaye, waa aqaanaa, hadda waa noolyahay, waa joogaa. Istikfaartii ayaan bilaabay uu dhahay, waan waday, waan waday, waan waday, waan waday, waan waday, waan waday. Dee marka acmaal aad bilaawdid lama rabo markaab inaad carartid lama rabo. Dadka qaar waxay sameynayaan istikfaartu maanta bilaabahaya, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin wadahaya, wax wuu ka weynaya, fakatax kiiba ma ah, horuu ka cararaya. Laakiin ninkan wuu ku sabray, wuu ku dulqaatay. Oo sheyga waxaa la rabaa sabar. Tusaale ahaan ceel haddaad qodaysid, ceelka sida loo qodahayo aad u qodaysid, aad u qodaysid, markay biyaha soo dhow yihiin haddaad ka tagtid ka waran, haddana meel kale aad bilowdid, waa un daalaysaa. Kadib markan wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Maalinka dambe saa iga sheekeynayo, wuxuu aaday meel aroosaa laga yeeray, ifintaa loo keenay aroos magaalada Muqdisho. Arooskii uu tagay, arooska dad culimo oo markaasa isguursanahayeen, wiil iyo gabar wanaagsan isguursanahayeen. Arooskii marka ka qayb galay, meeshay Ilaahay markaas gabar isku arkeen. Ilaa ogta dhalinyarada qof walba Ilaahay damcu ku abuuray. Way sheek waxyar hadallo isdhaafsadeen, bis lambaray kala qorteen, khalaas. Mise gabadhii uu raadinayo weligiis uu ku taahmayo, hadday quruxda noqoto, hadday midibka noqoto, hadday akhlaaqda noqoto, hadday diinta noqoto, hadday nasabka noqoto, gabar noloshiisa uu ku taahmayo aa Ilaahay sii subxaana wa tacaala. Waxayna sheekaysanayeen 2 bilood, waa la isfahmay, horaa la iska guursaday. Alxamdulilah, hadda caruura u haysaa. Mararka qaar markaa waraysto dhan, war hay ii waran xaalkaaga suu yahay, wallahi wuxuu yidhi Ilaahay waa ii gargaaray istikfaarta. Xaalad walba hadda wuxuu leeyahay qof walba oo ii imaado, qof xanuunsan hadduu ii imaado waxaa dhahaa istikfaarta ku dadaal. Qof xaalad kale haysta hadduu ii yimaado wareersan waxaa dhahaa istikfaarta ku dadaal. Qof faqri ka cabanaya hadduu ii yimaado waxaan dhahaa istikfaarta ku dadaal. Istikfaarta bes, sirta dhanba wuxuu yidhi halkaasay ku jirtaa. Ma fahanti? Gabar wanaagsan oo markuu guriga soo galo uu ku nasto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala walwalka iyo murugta iyo buuqa hadduu ku funay wixii dhan ka dejinayso. Sababtoo waxaan marka taasi waa tajrubo, laakiin warkaa nebigaaba sii sheegay sala Allahu calay wasalam, oo rasuulku wuxuu yidhi qofka joogteeyo, man lazima aa la yidhi, yaa man lazima, yacni man qara'a lama dhihin, yaa qofkii akhriyo lama dhihin, oo man dakara lama dhihin, waxaa la yidhi man lazima, qofkii joogteeyo al-istikfaar, istikfaarta, jacala Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u yeelaa min kulli diiqin, ciriiri walbo, min kulli diiqin yani faraja, ilaah ciriiri walbo Ilaahay u gala meel aga baxo Ilaahay u sameeyaa. Wa min kulli hammin faraja, wax walba uu ku hamiyena Ilaahay faraju aga furaa. Warazaqahu, Ilaahayna wuxuu ka arsaaqaa min xaythu laa yaxtasib, meel marka uusan garanayn. Haddaba waxaa isku ognahay dhammaanteena istikfaarta inaa joogteeno, khaasatan dhalinyarada, yani maadaama jalalkii dadka ugu badan ku xiray dhalinyaro yihiin, wiilasha iyo gabdhaha. Guururaa la doonahayaa, waxyaalo badanaa nolosha qofka u xisaabsano, qorshooyin badanaa nolosha u degsan. Si yacni arrimahaaga dhan, umuuraha dhan Ilaahay kugu hagaajiyo, istikfaarta hala sameeyo, hala badiyo, hala joogteeyo, khaasatan Ramadaana lagu jiraa. Anigana hala iisoo duceeyo, muuqaalka hala gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisu isbedel weyn uu ku sameeyo, adigana ajar iyo thawaab iyo kheyr aad ka heshid. Oo nabiga man dalla calaa khayrin mithlu ajri ka faacilihi, qofkii qof kheyr tusa wuxuu lamid yahay asigoo sameeyey oo kale. Ka war hal qof haddaa u share gareysa kheyrkaas uu arko, uu ku dhaqmo, ajar iyo thawaab wuxuu helo, adigana waa helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.